بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: وتفتقر الموصولات كلها إلى صلة وعائد، إلى صلة متأخرة عنها وعائد. Qaala wataftaqiru way u baahan tahay almawsuulaatu mawsuulaadku kuluhaa dhammaanteed ilaa silatin silo mutaakhiratin ka dambaysa canha iyo wacaa'id. Waxaanu kusoo jirnay macaariftii, gaar ahaan alismu almawsuul maftaqara ilaa silatin wacaa'id. Wuxuu qaybsamaa nas iyo mushtarak. Naskiisu waa midka hal macno ku cad, waana sideed lafdi: alladii oo lilmufradi almudakari, walatii lilmufradati almu'anathati, waladaani lilmuhana almudakari fi xaalati rafci wafi xaalatay nasbi wajari alladayni, walataani lilmuhana almu'anathi fi xaalati rafci wa fi xaalatay nasbi waljari allatayni, walulaa waladiina, wayuqaalu alladuuna wa fi xaalati rafci alladuuna la yihahdaa. Labadaana waxaa iskale jamca wallaa-i wallaati, jamc mudakarka waa kii hore lahaa, jamc muanadka waa iska leh labadan. Waxaa la ohan karaa allawati, waxaa kaloo la ohan karaa ya-da la goyn karaa, allaa-i iyo allaati baa la ohan karaa. Nasku waa man iyo mushtaragu waa man iyo maa, ayun iyo al iyo thu iyo thaa, macaanidoo dhan bay ku wada tusaan. Man lilcaaqili baa loo dejiyey, lilcaalim maana ligayri alcaaqil in la dabamariyana waa dhacdaa. Afarta kale caaqil iyo kheyru caaqil waa isku mid. Thu baa ugu hore, thu ama ha thu waxaa isticmaala luqatu tayi'in wey, ama al baa ugu soo horeysa. Al sifa sariixa baa sila u noqota ismi faacil, ismi mafcuul. Thu luqatu tayi wey. Thaa ismi mawsuul waxay ku noqotaa saddex shardi. Kow waa inay man iyo ma istifaamiya midkood lagala hormaro, waa inaan manta iyo daada laysku ilqayn, waa inaan daada ismu ishaaro lagu wadin. Intaa hadduu ka soo baxay wuxuu soo gelayaa mawsuulku wuxuu u baahan yahay silo dambe iyo caa'id. Mawsuulku muxuu u baahan yahay? Silo ka dambaysa iyo caa'id. Waa yahay silo, silatu mawsuul baa la yidhaahdaa. Maxaa silo noqda wuu sheegi doonaa. Qaala wataftaqiru lmawsuulaatu, mawsuulaatku waxay u baahan tahay kuluhaa dhammaanteed ilaa silatin silo mutaakhiratin canha ka dambaysa wacaa'id. Wasilatu jumlatun weeye aw shibha. Faljumlatu maa tarakaba wixii iska saaran weeye min ficilin wa faacilin, naxwu jaaa aladii qaama abuuhu, wa qowlihi tacaala alxamdu lilahi aladii sadaqanaa wacdah, aw min mubtadain wa khabarin, naxwu jaaa aladii abuuhu qaa'imun, wa qowlihi tacaala aladii hum fiihi mukhtalifuun. Wa shibhu ljumlati halaathatu ashyaaa: axaduha adarfu naxwu jaaani aladii cindaka, wa qowlihi tacaala maa cindakum yanfadu. الثاني الجار والمجرور نحو جاء الذي في الدار، وقوله تعالى وألقت ما فيها وتخلت. ويتعلق الظرف والجار والمجرور إذا وقع صلة بفعل محذوف وجوبا تقديره استقر. والثالث الصفة الصريحة والمراد بها اسم الفاعل واسم المفعول، وتختص waxay khaas ku tahay بالألف واللام كما تقدم. Halkan casharkan wuxuu ku saabsan yahay silatu mawsuul. Siladuna waa xiriiriye mawsuulka xiriirinaya. Siladu labay u qaybsantaa, jumlo iyo shibil jumlo. Meeqay u qaybsantaa? Jumlo iyo shibil jumlo. Sila waxaa noqda jumlo ama waxaa noqda shibhuljumla. Sila ama jumla noqota ama shibhuljumla. Jumla waa maxay? Jumla waa wixii ficil iyo faacil ka kooban ama mubtadiya khabar, ismiye iyo khabar iyo ficliye u qaybsantaa. Jumladu waa midda ficilka ka bilaabataa ficliyadu ama mubtada ka bilaabata waa maxay? Ismiyo. Jumladu labadaa. Shibhul jumluhuna waa saddex shay.
Ou keeni doono aldarfu waljaaru walmajruur iyo asifatu sariixa. Qaala wasilatu, siladu jumlatun wey aw shibhuhaa wey. Faljumlatu maa tarakaba wix iska saaran weeye min ficlin wa faacilin, naxwu jaaa aladii qaama abuuhu. Markaad icraabaysa horta ismiga mawsuuli sida ina soo martay waa mabni. Mabniyaadka markaad tirinayna asbaada la bineeyey lixda ahaa, walismu lmawsuul baa ka mid aha. Markaad icraabaysa waxaa oranaysaa jaaa ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alcraab, alladii ismu mawsuul mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin faacil, maxalka aad ka dhigaysaa. Sadaqanaa, sadaqa ficlu maadin wey mabniyu cala fatxi laa maxala lahu min alcraab, faacilkiisana damiiru mustatirun taqdiir jawaazan taqdiiru huwa. Na waa mafcuulun bihi mabniyu cala sukun fi maxali nasbin mafcuul awal, wacdahu mafcuulun thani wey, mafcuul labaad. Marka halkaa markaa maraysa waxaa oranaysaa waljumlatu min alficli walfaacili walmafcuuli bihi walmafcuuli walmafcuuleyni fi maxali raf fi, waxaad tidhahdaa silatu mawsuul laa maxala laha min alcraab, waa silatu mawsuul laa maxala min alcraab. Qaala aw min mubtadain wa khabar, naxwu jaaa aladii abuuhu qaa'imun. Jaaa aladii waa ficil iyo faacil, abuuhu waa mubtade, qaa'imun waa khabar. Waxaa odhanaysaa waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi silatu mawsuulin laa maxala laha min alcraab baa odhanaysa. Ka mubtade ficil iyo faacil iyo mubtade iyo khabar. Wa qowlihi tacaala aladiina fiihi mukhtalifuun. Wa shibhu ljumlati halaathatu ashyaa, shibhuljumluhu waa saddex shay. Axaduhaa midkood adarfu, naxwu jaaani aladii cindaka, qowlihi tacaala maa cindakum yanfadu. Wathani aljaaru walmajruur, naxwu jaaa aladii fi ddaar, qowlihi tacaala waalqat maa fiiha. Wayatacalaqu wuxuu ku tacaluqa adarfu waljaaru walmajruur idaa waqaca hadday dhacan silatan bificlin maxduufin wujuuban taqdiiru istaqara. Ka labaad waa shibhuljumla. Shibhuljumla baabkan haddii la joogo saddex shay baa laisku yidhahdaa. Baabulmawsuuli haddii la joogo shibhuljumlati waa saddex shay. Iga dambeeyow, gaarsii dadka, ogow. Baabkan haddii la joogo almawsuul shibhuljumla waa maxay? Saddex shay. Kow aldarf, laba aljaaru walmajruur, saddex asifatu sariixa. Kan koowaad waa maxay? Aldarfu. Ka labaad, ka saddexaad asifatu sariixa. Saddexdaa aldarfu waljaaru walmajruur sideedaba darf iyo jaari majruur waxay u baahan yihiin wax la yidhaahdaa tacalluq, oo laga wado wax ku camal falaha. Waxa ku camal falaa iyaga mutacaliq baa la yidhaha, mutacalaq meeshay ku tacalluqeen iyaguna mutacalliq wey. Daraf iyo jaari majruur maxay u baahan yihiin? Mutacalliq, meel lagu xiro oo lagu tacallujiyo bay u baahan yihiin. Daraf iyo jaari majruur maxay u baahan yihiin? Waa weligoodba. Waayo had markay sila dhacaan daraf iyo jaari majruur, markay sila dhacaan waxay ku tacalluqayaan ficil waajib alxadaf ah. Daraf iyo jaariya majruur hadday ku tacalluqaan, haddii ay dhacaan silo, maxay ku tacalluqayaan? Ficil waajib alxadaf ah, taqdiirkiisuna uu yahay istaqara, istaqara, istaqara. Maxay ku tacalluqayaan? Ficil waajib xadaf ah, taqdiirkiisuna uu yahay istaqara. Kaaya waxaa la yidhahdaa tacalluqooda saasuu noqonaya. Qaala wa shibhuljumlati, shibhuljumlihi halaathatu ashyaa, saddex shay wey. Axaduhaa midkood adarfu, naxwu jaaani aladii cindaka, qowlihi tacaala maa cindakum yanfadu. Jaa ficil maadi weeye, jaa aladiina waa faacilkii, yaadu waa mafcuul bihi weeye, cindaka waa darf mansuubu, calaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala akhirih. Halkaa markaad joogtid, intaa markaasaa isu habaysid baa waxaa odhanaysaa waadarfu mutacalliqun bificlin maxduufin wujuuban taqdiiruhu istaqara silatu mawsuul laa maxala lahu min alcraab. Waxaa odhanaysaa waadarfu mutacalliqun bificlin maxduufin wujuuban taqdiiruhu istaqara Silatu mawsuul laa maxala lahu min alcraab. Ma garat? Maa cindakum yanfadana saas kale icraab. Wathani ka labaad aljaaru walmajruuru naxwu jaaa aladii fi ddaar. Maxaa oranaysaa? Fi daari, fi xarfu jarin, addaari majruur calaama jari alkasratu aldaahiratu cala akhiri. Intaa waa intii hore. Waxaa ku daraysaa wاdharfu waljaaru dhe, waljaaru walmajruuru mutacaliqun bificlin maxduufin wujuuban taqdiiruhu istaqara, silatu mawsuul laa maxala lahu min icraab. Naxwu jaaa aladii fi daar waqowlihi tacaala waalqat maa fiiha watakhalat. Wayatacalaqu wuxuu ku tacaluqaya adarfu wajaaru walmajruuru idaa goortay waqacaa ay dhacaan silatan bificlin maxduufin wujuuban taqdiiruhu istaqara. Wathaalithu ka saddexaad asifatu sariixatu walmuraadu biha waxaa laga wadaa ismu lfaacil ismu mafcuul watakhtasu waxay khaas ku tahay bilalifi wallaami kama taqadam. Ka saddexaad waa sifa sariixa, shibal jumlaha sifa sariixa. Sifa sariixa waa maxay? Ismu faacil iyo ismu mafcuul. Yayna silo u noqotaa albes, mawsuulaadka kale silo uma noqoto. Sifo sariixaa mawsuulaadka kale silo uma noqoto, al bay khaas ku tahay. Ibnu Maalik wuxuu yidhaha wasifatun sariixatun silatu al. Sifo sariixaa maxay tahay? Silatu al. Qaala walcaa'idu, caa'idki waa damiir caa'idku ka noqonaya mawsuulka, ka noqonaya jumlada ama shibil jumlaha ka noqonaya oo u noqonaya mawsuulka, sida jaaa aladii qaama abuuhu. Abuuhu hada ku dhexgaba u noqonaysa alladiiga u noqonaysa, kaasaa waxaa la yihi caa'id. Qaala walcaa'idu damiirun, damiir weeye, mutaabiqun daboolaya lilmawsuuli, ka waafaqaya mawsuulka fi lifraad waltathniyati waljamci waltadkiiri waltaaniis, kama taqadama sida kusoo hormadhay fi lamhilati almadkuura. Caa'idku waa maxay? Waa damiiru qeybo mawsuulka mudaabaqeynayo. Muxuu ka mudaabaqeynayaa? Mufrad hadduu yahay mufrad, muthane hadduu yahay muthane, jamc hadduu yahay jamc, mudakar hadduu yahay muanath, hadduu yahay muanath. Kaya maxaa la yidhahdaa? Alcaa'id. Qaala walcaa'idu damiiru weeye mutaabiqun mudaabaqeynaya fi lifraadi waltathniyati lilmawsuuli fi lifraadi waltathniyati waljamci waltadkiiri waltaaniis, kama taqadama sida kusoo hormadhay fi lamhilati almadkuura. Waqad yuxdafu naxwu lananzicana min kuli shiicatin ayuhum ashaddu, huwa baa xadfan, ay aladii huwa ashaddu. Wayaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuun, ay aladii tusiruunahu waladii tuclinuunah. Wanaxwu yashrabu mima tashrabuun, ay min aladii tashrabuuna minhu. Waa maxay? Waa waxaa la yidhaahdo waa alcaa'id. Caa'idku asal wuxuu leeyahay inuu sheegan yahay. Caa'idku muxuu asal u leeyahay? Inuu sheegan yahay, waa la xadfi karaa. Caa'idku asal wuxuu uleeyahay inuu sheegan yahay, balse waa la xadfi karaa. Sida tusaalayaasha intaa keliya ii qabo. Xadafka iyo shuruudda lagu xadfay arrimahaasi waa markaanu qaan gaarno. Qaala walcaa'idu damiirun weeye, waa akrinay. Qad yuxdafu in la xadfaa dhacda, naxu lananzicana min kuli shiicatin ayuhum ashaddu, ay aladii huwa ashaddu. Wayaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuun, ay aladii tusiruunahu waladii tuclinuunah. Wanaxwu yashrabu mima tashrabuun, ay min aladii tashrabuuna minhu. Faslu. Wa ama almucarafu biladaati fahuwa almucarafu bilalifi wallaam, wahiya qismaani cahdiyatu wa jinsiya. Waa macaariftii kii afaraad, alism lmar kii shanaad, alism lmar walism alcalam wasm lishaarati wasm lmawsuul. Kana waa maxay? Shanaad waa almucarafu biladaat. Biladaatna wuxuu ka wadaa kan alla geliyey. Ama almucarafu biladaat, midka al lagu tacriifiyey waa maxay? Waa midka alla geliyey baa laga wadaa, sida arajul, arajulu ninkii, alkitaabu kitaabkii, alfarasu faraskii. Waa lasla yaqaana, waa macrifo, soo maha? Ashu laba u qaybi. Al waxaa la yihaha cahdiyatun, alna waxaa la yihaha jinsiyatun. Al maxaa la yidhahdaa? Cahdiyatun.
Alla maxaa la yidhahaa? Jinsiyatun. Qaala faslun, wuxuu yihi faslun. Wa ama almucarafu, midka lagu tacriifiyey biladaati, fahuwa almucarafu bilalifi wallaami, wahiya qismaani: cahdiyatu wa jinsiya. Waalcahdiyatu, cahdiyadu, ima lilcahdi adikriyi naxwu fi zujaajatin azujaajatu, aw lilcahdi adihniyi naxwu id hum fi lgaar, aw lilcahdi alxuduuriyi naxwu alyawma akmaltu lakum diinakum. Horta cahdun waa waxa lagu ballamay, laysla ogyahay. Cahdii bihi markii aan ogaawey, markii iigu dambeysay. Cahdigu waa maxay? Waxa laisla ogyahay. Aniga hebel, Soomaali waxay yidhaha axdi, axdi bay yidhaha, axdi, axdi bay yidhahaan, baa naga dhexeeya axdi iyo ballan baan dhigan, waa cahdi moogta, cahdi wey. Cahdigu waa maxay? Waxay laisla ogaa. Ismigan markaa asha ay ku jidha cahdiyadahi waa ismi laisla ogyahay. Ismiga asha ku jidha muxuu yahay? Waa ismi laisla ogyahay, laisla yaqaan. Cahdiguna waa saddex qaybood: cahdun dikriyun wa cahdun dihniyun wa cahdun xuduuriyun. Yani waa sidee wax laysla ogyahay. Cahdun dikriyun waa lasoo sheegay, yani in laysla ogaada ismigan waxaa keenay meesha hadalkaa lagu soo dhex sheegay, hadalkaa ee lagu soo dhex sheegay. Mithla qowlihi tacaala: inaa arsalnaa ilaa fircawna, inaa arsalnaa ilaykum rasuula shaahidan calaykum kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuula. Kamaa arsalnaa, saan ugu dirnay, ilaa fircawna rasuulan, rasuul baan ugu dirnay, u dirnay. Facasaa, waa caasiyey fircawnu alrasuula, rasuulan, alrasuula waa lasoo sheegay. Cahdiga maxaa la yidhahdaa? Cahdun dikriyun. Ismiga asha ku jirdhaa hadalka lagu soo dhex sheegay, ismiga asha ku jirtaa hadalka lagu soo dhex sheegay. Tusaale kale, fii zujaajatin, zujaaja la sheegay, azujaajatu al baa la geliyay ashaa. Zujaajada dambe waa maxay? Cahdun dikriyun. Cahdiga labaad waxay cahdun dihniyun, waa cahdi laisla ogyahay, waa laisla ogyahay. Waxaana keenay maskaxi ahaan horaa laysula yaqaan, meesha laguma sheegin, laakiin waa maxay? Hore laysla yaqaan. Mithla qowlihi tacaala: id humaa, labadoodu, id waktigii humaa, labadooda, nabiga calayhi salaatu salaam iyo saaxiibkii Abubakar, fi lgaari, godkii ay ku jireen. Nabiga calayhi salaatu salaam iyo Abubakar xagee bay ku jireen? Godkii. Godkee? Dee godka laisla yaqaana wey, ee qaaru Thawr ku yaalla, loo yaqaano buurta Thawr ku yaalla. Caadiga saddexaad waa cahdun xuduuriyun. Ismiga asha ku jirdhaa hadda meeshii taagan, xuduuri waaba xaadirba. Se alyawma, maanta, maantadaan ujeedaan ayaa akmaltu lakum diinakum, waa cahdun xuduuriyun. Cahdun dikriyun waa laisla ogaa, waa yani horaa lagu soo sheegay, hadalkaa lagu soo dhex sheegay. Cahdun dihniyunna horaa laisla ogaa. Cahdun xuduuriyunna meeshuu taagay haddu joogaa. Qaala: walcahdiyatu ima lilcahdi dikriyi naxwu fi zujaajatin azujaajatu, aw lilcahdi dihniyi naxwu id humaa fi lgaari, aw lilcahdi alxuduuriyi naxwu alyawma akmaltu lakum diinakum. Wاljinsiyatu, jinsiyadu, ima litacriifi lmaahiyati, xaqiiqada inay carifayso, naxwu jacalnaa min almaai kula shayin xay, wa ima liistiqraaqi alafraadi naxwu khuliqa alinsaanu daciifa, aw liistiqraaqi khasaa'is alafraadi naxwu anta rajul cilman. Wuxuu ku leeyahay caadiyadu ka soo baxay, jinsiyadu u qaybiyey, laba u qaybiy. Marka hore laba u qaybi: maahiya iyo jinsiya. Maahiya, maahiyadu, asha maahiyadahi waa asha gasha xaqiiqada ashyaada. Maalin dhaweed markaanu sharaxaynay jinsiga iyo wax wada lahaanshaha, markaanu sharaxaynay, waxaanu nidhi waxa la wada leeyahay ishtiraagu waa maxay? Dihni wey, dihni. Waxaa marka la wada leeyahay waxaa la yidhahdaa xaqiiqa, xaqiiqatul jinsi baa layihaha, jinsiga xaqiiqadiisa. Hadda xaqiiqada libaaxu waa maxay? Libaaxnimada. Xaqiiqada biyuhuna waa maxay? Biyanimada, soo maha? Xaqiiqadaas asha ku jidha waxaa la yidhahdaa maahiya. Xaqiiqatu shay maxaa la yidhahdaa? Maahiya. Sida almaa, alinsaan, la almaa wey tusaalaheeda.
Ashaa maxaa la yidhahdaa? Maahiya, xaqiiqat lashyaa, ashyaada xaqiiqadooda gashaa. Qaala ima litacriifi lmaahiyati naxwu jacalnaa, waan yeelnay, min almaai biyaan ka abuurnay, kula shayin wax kastoo xayin nool. Qaala wa ima liistiqraaqi alafraadi, afraad oo dhan inay kulansanayso, naxwu khuliqa alinsaanu daciifa. Tan labaad waa maxay? Istiqraaqu lafraad waa al la geliyo ismi lagu aruurinayo afraad oo dhan. Asha istiqraaqiyadaahi, istiqraaqu lafraadka, maxay gashaa? Ismi lagu aruurinayo afraaddii oo dhan, sida alinsaan. Alinsaan, wakhuliqa waa la abuuray, alinsaanu, alinsaan, insaan oo dhan xabad ka tegi mayso, daciifan xaaluu yahay. Insaan oo dhan muxuu yahay? Daciif. Ashaa maxaa la yidhahdaa? Istiqraaqu alafraad. Afraaddii o dhan bay aruurinaysa, hal ka fiigi mayo. Qaala wa ima liistiqraaqi alafraadi naxwa khuliqa alinsaanu daciifa, aw liistiqraaqi khasaa'is alafraad, afraaddu waxay ku kala duwan yihiin inay aruurisaa loogu talagalay, naxwi anta rajul cilma. Istiqraaqu khasaa'is alafraad waxaa laga wadaa afraaddii ma aruurinayso, lakin waxay aruurinaysaa wax allaala waxay afraaddu ku kala tagsan yihiin. Oo raggu mathalan cilmiga way ku kala tegsan yihiin. Nin wuxuu yaqaanaa fiqiga, nin wuxuu yaqaanaa tafsiirka, nin labadoodu yaqaanaa, nin baa xadiidka yaqaan, nin baa naxwaha yaqaan, mid baa sarfi yaqaan, soo maha? Wixii oo dhan khasaaistii ku kala tagsanayd ragga baad nin isugu keenaysa. Maxaa odhanaysaa? Anta rajul, nin waa adiga, cilman, xagga cilmiga. Maxaa la yidhahdaa? Istiqraaqu khasaa'is alafraad. Tii horena maxay ahayd? Istiqraaq alafraad, afraadday aruurinaysa. Taa hore booskeeda kullun baa si xaqiiqa u dhici kadha. Kullun baa maxay u dhici kadhaa? Si xaqiiqa. Oo waxaa odhan kadhaa wakhuliqa kulu insaanin daciifan, wakhuliqa kulu insaanin daciifan. Tan dambana majaas ahaan bay u dhici kadhaa, anta rajulu cilman, anta kulu rajuli, nin oo dhan waa adiga, cilman, majaas ahaan bay u dhici kadhaa. Qaala walistiqraaqi khasaa'is alafraadi naxwi anta rajulu cilma. Watubdalu waa la bedelaya laamu almiiman fi lugati ximyar, ximyarin, ximyar. Laamta al ximyar baa miim mubdalo. Maxay meesha arrajul aan ka niraana am rajulu bay dhahaan. Am maxay odhanayaan? Am rajulu, am kitaabo bay odhanayaan. Maxay ka wadaan? Alkitaabo. Waa ree ximyar luqad wey. Qaala watubdalu waa la bedelaya laamu almiiman fi lugati ximyar. Faslu. Wa ama almudaafu, midka loo idaafeeye, ilaa waaxidin min hada alkhamsa fanaxwu gulaami wagulaamika wagulaamihi wagulaami zaydin wagulaami hada wagulaami aladii qaama abuhu wagulaami rajul. Warkiisu waa kooban yihi. Mudaafkiyo mudaaf ilayhiga mar kalu ka hadli doona, baab dhan buu gudni doonaa. Maqfuudaadka markuu ka hadlaya akhir alkitaabka ayuu kaga hadli doonaa. Almudaaf ilaa waaxid min hada alarbaca, waaxid min hada alkhamsa, waa midka loo idaafeeya damiir ama calam ama mawsuul ama waa ishaaro ama mid alwata. Yuu la rutba yahay? Hadba midka loo idaafeeyo, ilaa damiirka mooye. Kan loo kan damiirka loo idaafeeya xageba rutba tegaya? Rutbat alcalam. Fariid, fariid, diric, alla diricsanayey. Faslu. Ama almudaafu ila waaxidin min hadi alkhamsa fanaxwu gulaami wagulaamika wagulaamihi wagulaami zaydin wagulaami hada wagulaami aladii qaama abuuhu wagulaami rajul. Halkaa waxaanu kaga baxnay wixii la oran jiray alaxkaam alifraadiya. Naxwadana intaasaa ugu adag, alaxkaam alifraadiya ugu adag, oo naxwada laba qaybsanta: alaxkaam altarkiibiya iyo alaxkaam alifraadiya. Alaxkaam alifraadiya waxa weeye wax kasta gaarkiisa in looga hadlo. Ism mufrada maxaa la dhahaa, maxaa lagu icraabaa, icraab maxaa la yihahdaa, maxaa meeqa qaybsantaa, gaargaar in looga hadlo. Hadda wuxuu gelaya alaxkaam atarkiibiya. Yaa de hadday ismiya ficil isu yimaadaan, waxaan ka wadaa ficil iyo ismi hadday isu yimaadaan, ficil iyo ismi hadday isu yimaadaan, ficil waa dhaqaanaayo, ismi hadduu yimaado, ismiga ama waa faacil ama waa naayib faacil, soo maha? Ama waa ismu kaana, Wuu ka hadlaya laba ismi hadday isu yimaadaan, mubtadiya khabar, ficliya laba ismi hadday isu yimaadaan, ficliya faacil iyo mafcuul bihi, soo maha? Taraakiibtii buu gelayay. Hadda muxuu gelayaa? Alaxkaam atarkiibiyu gelayay, axkaamta tarkiibiga ayuu gelayay. Marka insha Allahu tacaala alaxkaam alifraadiya qofkii aan aqoona alaxkaam atarkiibiya ma barto. Axkaam alifraadiya jilibka waas si fiican isaga soo hagaaji insha Allahu tacaala. Kadibna waxaanu beri aanu hadda bilaabi doonaa axkaamta kale aada ujeedaan. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.